Xaflad walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Finland ku nool lagu baraarujinayo doorashada soo socoto bisha afraad in maaragtay dadka ay codeeyaan. Dabcan wax badan waa wada ogtihiin, kama hor dhici doono. Dad muslimna nahay, waxaan rabnaa inaan marka hore ku bilownaa aayadaha Qur-aanka. Walaalkay Yaxye Abuukar, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalaheena meesha noo fadhiyo iyo dhowr qofood oo figuriska ah ayaa halkan kasoo qaban doonaa insha Allah. Waa guddoomiyaheena cusub ee jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Ila soo dhaweeya Yaasiin Cabdi Raage.
Si badan ay ii taqaaniin. Caawa 2 bilood waxaan ahay guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed waddanka Finland. In muddana waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen ilaa iyo tobaneeyo sano. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, kusoo dhowaada xafladdan. Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland joogto waxaa nahay 2026,000 ayaan ku dhownahay. Waddankan waxaa lasoo galay 1990-kii. Dadka ugu badan oo qaxootiga oo soo doontay magangelyo siyaasadeed. Waddankeenii waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye dartiis ayaa inta loo yimid ee qof Soomaaliya ka soo socota ma jirin. Dagaalkii sokeeyene markii la odorosay ama la mala awaalay in uu soo imaanayo, waa uu dhacay sanad kadib. Sanad kadib waddankan waxaa yimid ku dhowaaw tobaneeyo 10,000 oo dhalinyaraa oo shabaab u badan. Dumarku waagaas wuxuu ahaa faraku-tiris iyo gabdhaha iyo reerahaba. Waxayna dagaalkaas ugu soo carareen dagaalada sokeeye iyo laba wadan markay isdagaasho waa kala duwan yihiin. Dagaalada sokeeye ragga ayaa la raadsadaa, siiba dhalinyarada. Sidaa daraaddeed waddanka Finland dhalinyaradaasaa soo gashay. Ilaahay amarkiisne qurbihii la soo aaday waa nimid. Hadda waxaa ka soo wareegata 35 sano ayaa la joogaa. Waagaas nin dhallinyaraan iska ahay oo ciyaalka xaafadda, laakiin hadda nin weynaa ahay. Kadib waddankan dhaqaalihiisa aaduu u xumaa. Waxaa la aada wax la yiraahdo koulutus, waxbarasho. Hadda dadka markay yimaadiin waxaa laga yaabaa inuu hore ka shaqeeyo. Lama shaqaynin. Waxaa Ilaahay inoo sahlay inaan wax baranno. Waddankan waxaa lagu ceeshaa wax kale oo dhaqaalaha ama hantiya ama khayraada malah aan ahayn maxaa taqaan. Booskeenaan qaadanay, wixii aan barannay, alxamdulilah. Markii waddankii dhaqaale helay, Yurub ku biiray, ummaddii ay isku timid, kadibna waxay noqotay in naloo baahdo, baahiyaa keentay. Maanta dadka Soomaalida ee waddankan joogo waa la cowraa. 1996-dii ruuxii ugu horreeyey oo raga iyo ruuxii ugu horreeyey oo dumar waxay kasoo kala galeen magaaladan Helsinki iyo magaalada Vantaa. Waxaa la yiraahdaa Sahre Cabdulle oo Helsinki kasoo gashay iyo anigoo Vantaa kasoo galay. Doorashadaas waxay qirtay waddankan waxaa degan dad minority oo la yiraahdo Mustalainen, waxaa degan dad la yiraahdo Saamalainen oo sinjigii ugu horreeyay waddankan ama dadka waddankan iska leh ay yihiin. Doorashadaas la galay waxay noqotay ruux ajnabiya oo aan ahayn no Finishka dhaladka ah, hadduu Saamalainen yahay iyo hadduu Mustalina yahay iyo hadduu Ruush yahay oo hore waddankan u gumaysan jira oo degan, qof ruuxa oo ajnabiya oo soo gasha ma aysan jirin. Rikoorkaas annagaa jebinay. Soomaalida waagaas waa lala yaabayay waxa ay doorashada u rabto. Anigana waxaan ku soo galay cod aqlabiyada. Sahrana waxay ku soo gashay magaalada Helsinki cod maasha Allah ah. Sahra waxay 20 xildhibaan, ana 8 sano xildhibaan ahaa. Waagaas waana la jeclaay, xaajada waa maceed, dadku waa yaraay. Aniga magaalada aan deganayo Vantaa qaraabadeyda 11 qofood ay ahaayeen oo mid la dagaalsanaa. Inta kale waxaan gaday ciir ah in aan dhaay ka dhigo. Ciiraan dhaay ka dhigay, waa ii hirgashay, laakiin berigan hadda la joogo arrintaas ma jirto.
Walaal Cabdiqaadir Hadaafow, waa qasab inaa meesha ka hadashid, waa lagu baahan yahay maaragtay. Cabdiqaadir, soo dhaweeya. Kanava haddaa maqashaan, waa aasaasiyaasha Kanava. Marka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الوزير صاحبك محمد عبد الله iyo waan salaamaya gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale jooga saa u dhantihiin, maamada si gaar ah iyadana walaashankiin iyo xuduurka qiimaha badan leh, anoon kala saarayn gabdhaha si gaara iyo wiilasha iyo dhallinyaradoo dhan. Walaalayaal, qof walba magaciisaan ku salaamaya miqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan waan codsaday in la iga daayo maadaama Cabdiraxiimna uu saaxiibkay uu ku hadlay magaceennii iyo magaca saaxiibtinimo iyo magaca haddii la yidhahda as community ba. Runtii waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo haddii wax la tilmaamayo, mar haddii meesha lala yimaado. Danta laga hadlayo maxay tahay marka doorasho laga hadlayo? Doorasho marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya dantaada gaarka ah, waxaa laga hadlaya danta qoyskaaga, waxaa laga hadlaya danta carruurtaada, waxaa laga hadlaya danta qaraabadaada, waxaa laga hadlaya dadka danta communityga aad matashay ee Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliyada gudoomiyaha uu ka dhawaa baa laga keenay dalkana, runtii wax fara badan baa laga soo maray. Dadkii gadaal nooga yimidna waa loo sheegay, dadkii hore joogeen way og yihiin. Taariikh iyo xusuus maalinteedana buug laga qori doono, in wax laga qorana way tahay. Wixii halkan haddii aan ahayn Soomaalida laga masayrayo dadka Afrikaantaas uu gudoomiyaha sheegay. Waxaan xusuustaa Soomaalida waxay ahaayeen dadkii u gargaaray Islaamka iyo muslimiinta wadankan. Masaajidadana waa laga ogyahay, dugsi quraanada waa laga ogyahay oo diin Islaamka u taageerayana. Walaalaha Carabta waxay noo sheegi jireen inay dhihi jireen: "Waxaan dhiiranay gabdhihiina markay xijaabka ku dhiiradeen inay magaalada la dhex maraan ayagoo khimaar iyo xijaab u saaraya. Waxaan dhiiranay in aan Soomaalidiina markaad masaajidada usoo banbaxdeen oo taageero u noqoteen ood ka cabsan weyseen diintiina iyo dadnimadiina inaad taageertaan." Walaalayaal, markaasi community ahaan waxyaabaha kale oo dhan macno ma samaynayaan. Waxaa macno samaynaya danteenna inaan intaan garanno, danteennana aan u hiilino, taas guudna laga wada shaqeeyo. Tan gaarka ah iyadaa iska hagaagaysa markaas, laakiin tan guud haddii dad ka shaqeeya la waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa teenna gaarka ahna gooni gooni baana loo cunayaa, keli keli baana meel cidlaa ugu dhammaanaynaa. Waxaa aad marka u muhiima dantayda markaan fiirsanayo iyo danta reerkayga inaan isweydiiyo: doorasho in laga qayb galaa maxay macnaha ii samaynaysaa? Doorasho laga qayb galaa, weliba tan markay tahay golaha deegaanka, mararka qaar iyadaa wax badan ka muhiimsan tan weyn ee baarlamaanka, sababtoo ah tan golaha deegaanka toos bay noo saameynaysaa. Waxay saameynaysaa culaysyada haddana haysta, meeshii aan ku riixi lahayn oo nasaga bixin lahayn. Waxaan u malaynayaa qof kastoo maanta Helsinki degan ama degmooyinka kala degan inuu dareemo guryaha ijaarka ee ka iska leedahay siday u qaaliyoobeen. Sanad kastaba fiiri, sanadkii uu ka horreeyay siduu ahaa, bal dib isugu laabo, isfiiri. Innaga hadda groupkeena reer Pasila, aniga saaxiibkay Dhegadiyo, 2 sano ayaan remont ku maqnayn oo guryaheena 2 sano dib u habeyn lagu sameynayo. Waxaan xusuustaa guriga aan degannahay 1179 euro ahaa markaan ka guurayna 2 sano ka hor. Maantana waa 1560 iyo jajab euro. Marka 400 euro ayaa 2 sano gudahood ku korodhay. Waxaana loo sii wadaa mar kastaba in guryihii magaalada iyo degmada ay iska lahayd privatization la aado, lagu qasbanaado guryaha gaarka in la aado, magaalada adeegeedana saas loo dhibaateeyo. Waxaan ognahay oo dareemi kartaan in hadda la bedelay oo guryihii oo dhan lagu bilaabay in biyaha lacag laga dhigo. 30-ka sane waddankan la joogay hadday nagu cusub tahay in biyaha ay lacag noqdaan, ama way koobnaan jirtay berigii hore. Culaysada marka way isu soo tartarayaan, group kastana wixii ay aaminsan yihiin bay samaynayaan.
Xisbiyada waaweyn ee waddanka haysta sida Kokoomus oo ugu horeeyo, danahoodu waa shirkadaha iyo kambaniyada iyo dadka lacagta leh iyo waxyaabaha la midka ah. Innaga maxaa noo dana? Culaysyadana haysta yaa balance garayn kara? Yaan isku qiyam iyo isku dan noqon karnaa? Marka laga fakerayo, waxaa laga fakerayaa xisbiga Social Democratic-ga oo runtii aad muhiim u ah. Waxyaabaha uu asaga aaminsan yahay innaga namada kala xigi lahayn, laakiin waxaana kala xiga danaha ayaa mushtarik noo noqonaya annaga iyagoo kale. Waxyaabaha uu aaminsan yahay dadka faamilada in xuquuqdooda la ilaaliyo, waxyaabaha uu aaminsan yahay, aniga advocacy gooniya uma samaynaye, waa waxa ku qoran xisbiga iyo siyaasadiisa iyo policygiisa ayaan ka hadlaynaa. Waxaa uu aaminsan yahay waxaa ka mid ah dadka shaqaalaha. Dadkeenu shaqaalahan u badannahay, waxaan u badannahay dad faamilo ah, waxaan u badannahay waxbarasho iyo faamilo weliba balballaaran oo Ilaahay uu barakeeyo, carruur haysta. Marka danaheenaas gaarkaa cidda samayn karta ama riixi karta inaan wax ku darsanno oo innagoo midaysan codadkeennana ku ciilbaxayna aan wax ku bedelno ayaan wax ku noqon karnaa kuna garayn karnaa dhibaatada hadda socota. Waad arkaysaa, group kastaba maalin kastaba waxbay samaysanayaan. Xisbiyadan garabka midigta ah ajandahoodu wuu cad yahay, cid kastana cid bay ku maqan tahay. Haddii marka annaga danteena guud aan ka shaqaysano oo aan isu codayno oo aan isu hiilino oo ayn codkeena hadhow toole ku ciilbaxno, waxaan awoodnaa hal iyo laba iyo saddex iska dhaaf, suu sheegay Deeq Qorxane, ilaa 10 qofood magaalada Helsinki ku nool isbaalaysa marka laga hadlaayo waa lasoo saari karaa. Waxay u baahan tahay keliya in lagu baraarugsanaado war waxa la sameynaya waa danteyda gaarka oo danta familkayga iyo danta communitygayga, oo danta communityga markay ii hagaagto ayaa danteena gaarkaana ay hagaagaysaay. Aan maaragtay meesha ka maqnaanin, inaan laga maqnaanin. Waddanka waa la joogaa, numberna waan ku jeegnaaye. Markaas ayaana la qiimeynayaa, markaas ayaana runtii wax noqonaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in hadda baraaruga Soomaalida dhexdeeda uu aad u soo badanayo, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan meel geysano cidda hadhowda resourciga magaalada Helsinki. Waxaa la sheegaa 40,000 oo qofood ku dhowaad inay u shaqayso magaalada. Waxaa kaloo jira dadkeena caadiga ah ee shaqeeya oo dhanna canshuurta ugu badan baan bixinaa. Haddii marka canshuurtaas meesha lagu qaybinayo ama resourcigaas meesha lagu qaybinayo aan annaga ka maqannahay ama dadna matala aysan noo joogin, haddii iskuullada marka la waxaynayo, la tirinayo, xanaanooyinka iyo marka la samaynayo, waalidka iyo waayeelada sida loo xanaanaynayo, go'aamadaas meesha lagu qaadanayo haddaan ka wada maqnaano, cid kalaa go'aamada samaynaysa. Innagana waxaan noqonaynaa mar kastaba dad miiska saaran oo loo taliyaa noqonaynaa.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Mudanayaal, marwooyin, mas-uuliyiin, dowladda Soomaaliya wasiirkeeda sharaftan oo ah, musharaxiinta, walaalkay Cabdiraxiim, runtii aan isla soo halgamay oo runtii ah raggii aan Soomaali barnay bal sida laisku sharaxay, sida xisbiyada loo galo 20 sano ka hor. Sharaf bay ahayd runtii inaan soo wada qaybsano. Walaalkay kale runtii waqtiga la soo shaqeeyey oo jaaliyadda gudoomiye ku-xigeenaha, runtii haddeerna ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Finland, Yaasiin Cabdiraage, runtii oo in badan aan 20 sano jaaliyadda kasoo wada shaqeynay, inaan garabkiisa ahaado, tusaale u ahaado, runtii isagana sharaf bay ii tahay. Walaal ka wanaagsan oo nala shaqeeya ima soo marin. Marka kulle waxaan rajeynaya gudoomiye ku-xigeenkiisa inuu fiicnaan doono hadda. Laakiin golaha deegaanka Helsinki waxaa lagu xisaabaa 7000, 6000 inay codayn karaan, maadaama dadku aysan haysan, la ogol yahay dadkan haysan baasboorka xataa inay codayn karaan. Meesha dadka baasboorka haysta Helsinki ay 4900 oo qof dadka baasboorka haysta Helsinki ay ka codayn karaan. Marka waxaad fahmi kartaan inta lagu soo bixi karana 1000, 1200 qofku uu dibadda ku joogi karo. Marka waad dareemi kartaan haddii la iskala qaybiyo, awoodda la kala saaro, inay fursad fiican ay jirto. Marka taas waa u leeyahay musharaxu intuusan dadka u imaan, bal marka hore inuu xisaabta isku soo aadisto oo xisaabtiisa kasoo shaqaysto, kabacdi uu bulshada soo dhex galo. Tan kaloo ahna, haddii aad Soomaali keliya isku halaysid, xisaabtaadu waa hey hey way. Inaad bulshada kalena kasban kartid, Finnish ha noqoto, ajaanib badan baa haddeer jooga. Sababto waxaa lagu ogolyahay xataa dadka ardayda oo international studentiga ah oo 51 casho inay magaalo ku qornaadaan ay codayn karaan. Marka fursado way badan yihiin haddii khibradaada aad isticmaalaysid, dadkii horena aad isticmaalaysid.